Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waashhadu anna Muxammadan Cabdullahi warasuuluh. Allahuma salli wasallim wabaarik calayhi, ama bacdu. Waxaan ku jirnay kitaabkii Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna Asaxiixa. Waxaan soo gaarnay ciwaanka afraad, ashirku alakbar, shirkiga weyn, ee asilada uu kusoo aroorin doona sheekhu insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxa weeyaan: maa huwa acdamu dunuubi cinda Allah? Dembi midka ugu weyn waa maxay Ilaahay agtiisa? Dembi midka ugu weyn. Sheekhu wuxuu yidhi: acdamu dunuubi, dembi kan ugu weyn waa ashirku billaahi, Ilaahay in wax lala wadaajiyo weeyaan. Waddaliilu waxaa ku tusinaya qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: yaa bunaya, addoon uu ka soo xiganayay, lagu tilmaamay Luqmaan in la yidhaahdo, Allah subxaana wa tacala uu ka soo xigtay oo wiilkiisa u dardaarmaya. Marka waxaa loo soo xiganayaa inuu ku hadlay xikmad iyo murti sawaab ah oo Ilaahay uu u qiray ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi yaa Ilaahay uu ka soo wari: yaa bunaya, wiilkaygiiow, laa tushrik billaahi, Ilaahay waxba hala wadaajin. Ina shirka, shirkigu, la dulmun, waa dembi oo cadiimun weyn, dembi weyn weeyaan yidhi. La dulmun marka waxaa loola jeedaa gardarro weeyaan shirkigu. Marka waa dembi weeyaan oo gardarradu waa dembi, dembi weyn weeyaan. Dulmina waxaa loogu tilmaamay sababtoo ah xuquuq Ilaahay uu leeyahay ayuu axad kala siinayaa. Waa shaygii oo la dhigo meel uuna ku habboonayn, boos uuna lahayn in shaygii la dhigo weeyaan. Marka cibaadadii Ilaahay uu ku mudnaa oo ku habboonaa ayuu meel kala dhigo, meel kale u leexiyey. Cadiimun, mid weyn weeyaan. La dulmun, inna da la adkeeyey, inna kelimaadka wax lagu adkeeyay ka mid tahay. La dulmun laamkuna kelimaadka wax lagu adkeeyay ka mid tahay. Cadiimunna waa weynankiya lagu sii tilmaamay. Marka ta'kiidyadaas waxay ku tilmaamayaan weynanka uu leeyahay shaygaas iyo jurmiga iyo dulmiga intuu la eg yahay ay ku tusinayda. Waana gardarro, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku abuurtay, wuxuuna kuu abuurtay inaad caabuddo, isagaana ku irsaaqa, wuxuuna ku irsaaqaya inaad caabuddo, isagaa ku maamulo nafta kugu haaya iyo qaybaha kala duwanaad ku socotid iyo wanaagaad ku socotid dhammaantood, salaaxiyaadka aad ku nooshahay oo dhan isagaa haya. Marka addoon inaad isaga dhigtid axadaan shuqul aadan ku lahayn oo aad xuquuqdii u leexidaa, marka gardaray noqonayda iyo jizaar ayay noqonayda. Walamaa su'ila, markii la weydiiyey rasuulullahi sala allahu alay slam, nabiga, ayu dembi acdam, dembi midkeebaa ugu weyn? Qaala wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan, Ilaahay inaad u yeesho mid la siman, wahuwa khalaqakaasoo ku abuurtay. Nidiguna waa mid wax la wadaaga. Anniddu, sheekhu yidhi, ashariik waa mid wax la wadaaga. Niddi inaa Ilaahay u sameydid ayaa dembi ugu weyn weeye, kaasoo dembi weyn. Dembi inuu ugu weyn yahay marka waxaa ku tusinaya kow, Ilaahay inuu ku tilmaamay cadiimun inuu yahay oo sidaas loo adkeeyey, ina shirka la dulmun cadiim. Waxaa kaloo ku tusinaydaa inuu ka mid yahay dembiyada Ilaahay uusan uuna cafin, oo Ilaahay dunuubta axadku doono u dhaafaa, laakiin shirkiga ma cafiyo isaga. Taasi marka waxay ku tusinaydaa inuu weyn yahay oo dembi weyn uu yahay. Waxaa kaloo ku tusinaya oo saddexaad ciqaabta ka dhalata, ciqaabta ka dhalato ah in naarta lagu waaro, ayana waa mid ku tusinayda weynanka dembigaas uu weyn yahay. Dembi lagu tilmaamay marka in naarta lagu waaro oo aan isaga ahayn ma jiro, isagaa la gaara. Sidaa darteed weynankiisuu ku tusiyey. Mid lagu tilmaamay Ilaahay inaanu cafinna waa isaga oo keli ah. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in wax lala wadaajiyo, laakiin wuxuu dhaafaa dunuubta kale oo intaas ka soo hadhay, axadkii uu doono u dhaafaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka saddexdaas qodob waxay ku tusinayaan dembigan weynanka uu leeyahay, inuu Ilaahay ku tilmaamay inuu weyn yahay, inuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa taala midaan la cafin inuu yahay, iyo in naarta uu kugu waarinayo. Intaas waxaa usii dheer inuu kaa burinayo camalkii, acmaashii kale inuu kaa burinayo. Oo dunuubta kale waxaa laga yaabaa inaad miisaanka waxaad miisaamatay aad la tagto adigoo dembina wata, xasanaad aad miisaanatana aad la tagtid aakhiro. Laakiin dembigan shirkiga ihi acmaashii kale waa kaa burburinaya.
Marka waxaad la tegaysaa keligiis isagoo ah oo wax miisaanka kafadda kale lagu saara aanay jirin. Taasna waxay ku tusinaysaa isagoo iyaduna weynanka dembigaani uu weyn yahay inuu acmaashii kaa tirtiraayo. Shayga intaas laag miyaan marka mudnayn in waqti lagu huro oo la iska daahiriyo oo ummadda lagula dadaalo oo dacwo iyo juhdi lagu bixiyo? Miyuunan mudnayn? Waa u mudan yihiin, waa u mudan yihiin, waa u mudan yihiin. Walamaa su'ila, markii la weydiiyey wuxuu rasuul Allahi sal ly slam: ayu dembi acdam, dembi keeba ugu weyn? Qaala wuxuu an tajcala lillahi niddan, ilaahay inaad u yeesho nidi, wahuwa khalaqaka, isagoo ku abuurtay. Annidu wuxuu yidhi ashariiku weeyaan. Xadiidka waa muttafaqun caleyh. Maa huwa shirku alakbaru, shirkiga akbarkaahi waa kii haddaba? Dembi waxaa ugu weyn shirkiga. Shirkiguna laba u qaybsamaaho, waa asqar iyo akbar. Akbarku waa midkee? Wuxuu yidhi ashirku alakbar huwa waxa weeyaan sarfu alcibaadati, cibaadada in loo leexiyo ligayri illahi, ilahay axadaan ahayn. Marba hadday sugnaato shaygan inuu cibaado yahay, ilaahay baa mudan, isagaa la caabudaa. Marka cibaadadaas inaad u leexida axad kale yaa shirkiga kiisa weyn ah. Sarfu alcibaadati ligayri illaah, inaad u leexiso axad aan ilaahay ahayn cibaadada. Ka ducaai gayri illaahi, sida ducada baryaha la baryo axad aan ilaahay ahayn. Ducadu marka waxay ka mid tahay cibaadooyinka ugu muuqashada badan, cibaadada ayay ka mid tahay noocyada ugu muuqashada badan. Walistigaahati bilamwaati, in gargaar laga dalbo kuwa dhintay, in la gargaarsado. Amwaatun gayru axyaa, kuwa dhintay in la gargaarsado. Aw il axyaa, amase kuwa nool, alghaa'ibiina ee naga maqan, axad kaa maqan oo markaasi aan ku maqlayn inaad bariso. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wacbudu allaha, ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi, ana la wadaajinina, bihi ilaahay shay-an, waxba ha la wadaajinina waxba. Shay-an marka waa shay, waa nakira fi siyaaqi nafyi, ha la wadaajinina fi siyaaqi nahyi weeyaan. Nakira fi siyaaqi nahyina tufiidu alcumuum, waxay kuu faa'iideynaydaa cumuum, waxba ka tegi mayso. Marka waxay ka dhigantaa iyadoo la yidhi walaa tushrikuu bihi aya shayin, ilaahay waxba ha la wadaajinina, shaygaas wuxuu raba ha noqdo. Oo markaas lagu tiri waxaad rabtid tiri adiga, malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo waxaad rabtid tiri, ilaahay wax la wadaagi karaa albatta ma jiri karaan. Wa qaala sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: min akbari alkabaa'ir, kabaa'irta waxa ugu weyn ashirku billaahi, ilahay in wax lala wadaajiyo. Marka xadiidkani wuxuu uu daliil u yahay su'aashii horena, daliil u yahay inuu dunuubta ugu weyn yahay shirkigu. Midaana waa u soo daliishada sheekhu meeshaan. Marka wuxuu ku sheegay su'aasha ah dembi midkeebaa ugu weyn, wuxuu ku xijiyey shirki. Shirkiga ugu weyn, maadaama la yahay shirkiga kiisa weyni waa midkee, oo acmaasha buriya oo aan la dhaafin oo dembiga ugu weyn waa midkee? Waxa weeyaanuu yidhi shirkiga weyne in cibaadada loo leexiyo ilaahay axadaan ahayn. Tusaale waxa u ah ducada la baryo axadaan ilaahay ahayn iyo istiqaathada laga gargaar dalbo amwaadda dhimatay, sababtoo waa dhinteen, waa axad dhintay oo waxba isaga kuma gargaari karo. Haddii xataa wax aad ka dalba lahayd adduunka markii uu joogay uu awooday inuu kugu gargaaro, hadda waa dhintay oo kuma gargaari karo. Marka markii aad u yeeratay oo istiqaatho ka dalabtid, awoodo badanaad siiday oo una lahayn, oo ay ka mid tahay inuu kugu gargaari karo, oo ay ka mid tahay inuu ku maqlaayo meeshuu rabo wax ka maqlaayo, ama xaaladaada arkaayo, ama ka warhaayo. Taasina waa tilmaamo ilaahay uu leeyahay. Ilaahay baa meel waliba wax ka maqla, ilaahay baa meel waliba wax ka arka, ilaahay baa meel waliba xaaladeeda iyo cilmi u leh oo la socda. Marka midka odhanaya Cabdulqaadirow, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani aan baryaaya kulaha ku odhanaya, qofkaasi ilaahay baryahaas kaliya shirki ah kuma dhicin, wax ka sii badan uu ku dhacay. Baryuhuna waa qalad oo waa shirki. Inaad meel inta istaagto Sheekh Cabdulqaadirow tiraahdidna waxay qalad ku tahay. Yaa kuu sheegay Sheekh Cabdulqaadir inuu ku maqlaayo? See u caqiidayday inuu ku maqlaayo horta? Iyadaasaa shirki ah oo ah shirkun fi sifaat. Ilaahay tilmaamihiisii ayaa axad kala siiyey. Ilaahay iskale meel waliba inuu wax ka maqlo oo meel waliba wax ka arko. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Aayaddaas waxaa ilaahay tilmaamihiisa lagu sheegay qofkii hadalka qarsada iyo midkii sare u qaada, midkii meel fog ka qayliya iyo midkii meel dhow ka qayliya, dhammaan ilaahay u siman yihiin. Midkii habeenkii isqariya iyo midkii duhurkii la werwera ilaahay u siman yihiin.
Markaad aad tagtid magaalo hebla ama gobolka Afrika bariga ugu xiga tagtid oo Cabdulqaadir ow tidhaahdid, uuna ku duugan yahay Baqdaad oo qaarad kale uu ku duugan yahay, miyaadan aaminsanin Cabdulqaadir inuu meeshaas kaa maqlaayo? Haddaad aaminsan tahay tilmaan Ilaahay uu leeyahay ayaad siiday. Marka mida wuxuu ku leeyahay oo kaala doodayaa istiqaasada waa bannaan tahay, waa tawasul, halkaasay ka dhacday, Ilaahay lagu dhawaahay addoonkan. War intaa istiqaaso gaarin Ilaahay tilmaamihiisaadba ku haysataaba. Markaas kadib haddii istiqaaso loo soo dhaadhacana ayana shirki weeyaan, laakiin intaada soo gaarin shirkiyaad badanaadba ku dhacda oo aan kaas kaliya ahayn. Ilaahay yaa meel walba wax ka maqla, meel waliba wax ka harka, wax walibana cilmi u leh oo xaaladda maaragtay meeshaas ka jirta sheegaya. Iyo awil axyaai alghaa'ibiin, ama waxa maqan, kuwa axyaa, kuwa nool nool laakiin kaa maqan, ayagana lama baryi karo, sababtoo ah tilmaantaad siinaydo haddii xataa ay awoodi lahaayeen waxa maaragtay aad ka dalbanaysid markii uu kaa maqan yahay kama uu oga oo kuma maqlaayo oo kama warhayo. Marka inaad barisahay tilmaamo Ilaahay leeyahay ood siinaydi weeyaan. Ilaaha samiicu lcaliim ah oo basiir ah, meel waliba wax ka arko ka maqla. Sidoo kale waxaa la mid ah axadka xaadirka ah, axadka jooga, inaad weydiisato wax Ilaahay khasaa'istiisa ka mid ah. Ilma isii inaad tidhaahdid oo aad aamintid inuu ilma ku sii karo, xataa meeshan ha soo dhaga weynaado, wuxuu ku sii kara ma laha. Ha joogo oo ha ku maqlo oo ha ku arko oo ha ogaado inaadan ilma haysanin inuu ilma ka dalbaydid. Khasaa'istiisa kama mid ah inuu ilmaha bixiyo, roob inuu keeno, wahaakada. Kuwaan maqlaya waadhax odhanaya roobkii waxaa naga ceshaday, waxaa celiyey Sheekh Hebel, ha loo tago isaga, ha laga dalbo maaragtay in roobka soo daaya. Waxbuu u dhigtay, waxbuu u dhigtay buu leeyahay. Allah almustacaan, fiideo laga duubayo oo la nashrinayo. Marka waxaa cirkii roobkii ka soo di'i lahaa wuu is oohinaya, ummad badan hortooda isku oohinaya, nin diin Ilaahay wadu iska dhigaya. Markaas wuxuu leeyahay Sheekh Hebelaa roobkii ceshaday, maxaad aad isku waalwaalaydaan oo meelo kale ugu mashquulaydaan? Maad meeshuu jiro aadaan oo maaragtay xalka ka raadisaan meesha xalku jiro. Nin xal raadinayo, diin Ilaahay u taaganoo ummaddan maslaxada u taagan oo iska dhigaya, markaas is oohinaya. Allah mustacaan. Koox dhan ag joogto ku raalli ah markaas iska dhegeysanayda, markaas isku leeyihiin shirki agteena kama jiro. Allah almustacaan. Marka kii wax saddex qoloba lama baryi karo: midkii dhintay iyo midkii maqnaa oon xaaladdaada ka warhayn, iyo midkii joogay laakiin wax uuna awoodin aad weydiisanaydo, intaba ma bari kartid. Axadkaada marka wax weydiisan kartaahi waa axadkee? Waa axad xayi ah oo nool oo xaadir ah kula jooga, haddana qaadir ah, waxaad weydiinayda awoodo. Intaas axadkii aa weydiisataa dee khasaa'is Ilaahay maahan midaas. Inaad tidhahdo war lacagta jeebkaaga kugu jirta wax iga sii inaad tidhaahdid, waa axad nool oo xaadir ah oo kuu awoodo in lacagtan wax kaa siiyo. Midaas waa wax Ilaahay awood Ilaahay uu siiyey weeye qofka, laakiin wuxuuna Ilaahay siinin inaad weydiisatay laga hadlayo. Allahu almustacaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi wacbudu Allaha, Ilaahay bari, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxba ha la wadaajinina, waxba aa la yidhi marka waxba ha la wadaajinin. Malaa'igta muqarabiinta iyo ambiyada mursalka iyo awliyada saalixiinta midna lama wadaajin kara marka. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi min akbari alkabaa'ir, dembiyada waxaa ugu waaweyn ashirku billah, Ilahay in wax lala wadaajiyo. Marka wadaajintaas ayaa akbar ah. Sheikhu halkaas ka daliishanaya xadiiska, wadaajinta Ilaahay lala wadaajiyey cibaadadiisa ayaa akbaru lkabaa'ir ah oo akbaru shirki ah. Hal ishirku mawjuudun fi hadihi lummati? Ummaddan shirkiga ma laga helaa? Macnaa ummadda Nebi Maxamed oo islaamtay oo muslimiinta ah, kuwa shirki ku dhici kara ma jiraan? Shirki ma ku dhici kara? Shirki ma ka dhici karaa? Wuxuu yidhi nacam mawjuudun, waa laga helayaa, waa ka dhici karaa. Waddaliilu, waxaana kugu daliila qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi wamaa yu'minu aktharuhum billaahi, badankood Ilaahay ma rumaynayaan ilaa wahum mushrikuuna, ayagoo Ilahay wax la wadaajinayo mooye. Marka markii la raaco salafku waxay ku fasireen aayaddaas waa qof muslim oo shirki ka dhacaya, oo noqon kara qof shirki muslimiintii ka mid ah haddana shirki ka dhacay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxbuu u waxidayaa oo waxbuu u rumaysan yahay, meel kalena shirkiguu ku galaya, shirkigaa ka dhacaya. Mushrikiintuna sidoo kale Ilaahay siday u rumaysnaayeen oo maaragtay Ilaahay inuu jiro iyo in loo cibaadaysto iyo inuu isagu wax abuuro iyo wax badanay ka aaminsanaayeen, khalalbaha uga jira meelaha qaar, Laakiin cibaadadii laga kari waaye Ilaahay u gaar yeela, tilmaamihiisii qaybo ka mid ahay diidayaan. Marka shirkigii halkaas uga jiraan. Wamaa yu'minu aktharuhum billaah, badankood Ilaahay rumay maayaan, ilaa mooye wahum mushrikuuna, ayagoo shirki ku jira. Dhinacna shirkiga uga dhacayaan, dhinacna iimaanay kala imaanayaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa taquumu asaacatu, saacaddu ma dhacaydo, xataa talxaqa, ilaa ay haleesho, qabaa'ilu, qabiilo oo min ummatii, ummadeyda ka mid ah, bilmushrikiina, gaalada ay haleesho, wa xataa tucbad alawthaan, iyo ilaa laga caabudo awthaanta, sanamyada ilaa laga caabudo ma dhacaydo qiyaamuhu. Laa taquumu saacatu, qiyaama ma dhacaayo, xataa talxaqa, ilaa ay haleesho, qabaa'ilu min ummatii, qabiilooyin ummadeyda ka mid ah. Haddi qof iyo laba ma ahan, qabiilo weeyaan. Qabiilaha waxay haleelayaan oo min ummatii, aniga ummadeyda ka mid ah, bilmushrikiina, gaaladay haleelayaan, inta inxiraafaan ayay gaaloobayaan. Wa xataa tucbad alawthaan, ilaa laga caabudo awthaanta, qubuuraha la dul fadhiisto. Wathan waxaa la yidhahdaa, yidhaahdaan culimmadu, wax waliba la caabudo Ilaahay ka sokow, mujasam ha ahaado, wax jismiyeysan oo qaab loo qoray ha ahaado sida asnaamta, ama wax kale ha ahaado. Turaab haddaad dul fadhiisatid oo caabudid qubuur, wathan uu noqonaya. Marka waad aragteen, waadba maqasheenba qabaa'il laleeyahay qabiilkaas muslim uu ahaa jiri, muslim uu ahaa jiri, markaasuu gaalo isku bedelay dhammaantiis, ama waddankaas muslim ay ahaa jireen, markaas gaala qabsatay, ugu dambayntiina gaala isku bedeleen, wahaakada. Marka la yaab ma laha inay shirki ay ka dhacdo ama waxyaalo inxiraaf gaari kara shirki iyo kufri ay dad muslimiina ka dhacdo, ayagoo haddana aaminsan inay wanaag samaynayaan oo cibaadado la imaanayaan, Ilaahay ku weyneynayaan, way dhici kartaa. Marka qofkii inuu dadka waad aragteen maanta ku wardinaya shirkiyaad naga reebayda ama tawxiidaad noo akrinayda, maxaad nagu akrinay, muslimiin baan nahay. Marka waxaa lagu jawaabaya muslimiinta waa ka dhici karaa shirki iyo kufri, waa ka dhici karaa. Nabigeennaaba odhanaya sala allahu alayhi wasalam qabaa'ilaa haleeli doonta mushrikiinta qiyaamaha intaan la gaarin. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu sheegay, xadiis kalaa jira, uu yidhi qiyaamuhu dhici maayo ilaa dumarka Dows ay maaragtay u safraan oo tawaafaan qabri la yidhaahda Dilkhalasa. Dilkhalasa waxaa lagu caabudi jiray meelahaas Yeman kolba. Mar nabigu sal ly slam wuxuu yidhi ilaa ay dumarka Dows, Dowsna waa la yaqaana, waa qabiil Yeman joogo, qabiil muslimiina ah, Abu Hurayra uu ka dhashay. Markuu ilaa qabiilka Dows tusaale uu soo qaatay, dumarkoodu barida isu garaacdo iyagoo dawaafaya sanamka la yidhaahdo Dilkhalasa, qiyaamuhu dhici maayo. Meeshaas waxaa ka muuqata marka qabaa'il muslimiin inay ka dhacaydo shirki ilaa ay gaarto inay awthaanta caabudaan. Qabriyada maanta la dul fadhiyaana oo lagu leeyahay qabri hebel xajka xajul akbara loo aadaa iyo mid hebela la dawaafaa iyo mid hebela shardi laga soo xirta, waa oon intaas oo waxaas la caabudo. Marka waxaan leenahay horta shirkiga waa jiraa, oo nabiga sal ly slam waa sheegay, waa kow inuu shirki dhici doono, waana jiraaho waaqicii waa aragnaa oo ummaddii waxyaala shirkiyaada laga reebi la'yahay oo ay cibaado ku sheegayaan. Intaas waxaa sii dheer dariiqa dadka wanaagsan iyo ambiyada waxaa lagu yaqiina inay shirkiga ka cabsadaan oo ummadooda uga digaan, ilmahooda u dardaarmaan, ee ma dhihi jirin shirki miyaa agtiga soo mari kara. Waa taasaa nabiyullaahi khaliiluraxmaan oo ah ambiyada nabiga maarata hogaamiya xagga tawxiidka imaamka ah lagu daysado, wattabicuu millata Ibraahiima xaniifa, wattabic millata Ibraahiima xaniifa. Nabiyullaahi Ibraahim oo aabbihii ambiyada ah ayaa wuxuu leeyahy wajnubnii wabaniya an nacbuda alasnaam, Ilaahow naga fogee, iga fogee aniga iyo ilmahaygaba inaan asnaam caabudno. Ogow hadda ilmihiisa ambiyaa ka mid ah, nabiyullaahi Ismaaciil iyo nabiyullaahi Isxaaq iyo carruurtii uu dhalay, ambiyadii badneed uu dhalay, iyo nabiyullaahi Ismaaciiloo Nabi Maxamed sal alla alay wasalam dhalay, macnaa awowayaashiis ka mid ah, intuba nabiyullaahi Ibraahim carruurtii uu Ilaahay ka baryaayey inayna asnaamta ka caabudin ayuu ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi Ilaahow aniga iyo ilmahaygaba ka fogee inay asnaam caabudaan. Saasuu uga digtoon yahay oo uga cabsanaya isagoo nabi Ilaahay ah. Yaa kaga aamin qaba naftiisa marka inuu yidhaahdo wax shirki ima soo agmari karo? Bal u fiirso nabiyullaahi. Marka waa dariiqii ambiyada in ummadda looga digo shirkiga, tawxiidkana la faro. U fiirso nabiyullaahi Yacquub markuu dhimanayay wuxuu yidhi maxaad caabudaydaan aniga bacdigay? Suurat Albaqara.
Maada tacbudu min bacdi? Markaasi waxay ku yidhahdeen nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida naxnu lahu muslimuun. Waxaan caabudaynaa Ilaahaaga adigu aad caabuddo, nabi Ilaahay ilan tahaye, tawxiidkii aan la timidaan ku dheganaanaynaa, iyo ilaaha aabbayaasha oo ah awowga Ibraahim iyo adeerka Ismaaciil iyo aabbaha Isxaaq, ilaahan waaxidan, hal ilaah uu ahaa, hal ilaah, isagaasaan u hoggaansamaynaa. Nabiyullaahi marka Yacquub iyadoo ay carruurtiisii ka mid yihiin ambiyo, inta isugu yeeruu leeyahay maxaad caabudi doontaan kadibkay aniga, maa tacbuduuna min bacdi. Markaasuu ku imtixaanaya, imtixaan qaadaya oo ku adkaynaya inay tawxiidka ku sii dheganaadaan. Waa dariiqa ambiyada. Markaan dadka aan arrintaas oo aan ku celcelinno oo aan tawxiidka maaragta sidaas ugu adkayno, ma ahan inaan gaalaysiinayno, ma ahan inaan aan aaminsanahay inay gaala yihiin oo diinka ka baxeen, ee waxa weeyaan dariiqaas inaan qaadayno, dariiqaas ambiyadu ay qaaddo inaan qaadayno, iyo wixii ay ka digtoonaayeen inaan nafteena uga digayno, dadkeena uga digayno weeyaan. Marka khuraafaadka ay meelaha la ordaan ahlulbidacu yaynan ku soo gelin. Markii la yidhaha kitaabu tawxiidaa la akrinaayo, ama caqiidada dadka laga dhisaya, ama shirkigaa laga didaya, ama dacwatu tawxiidaa la nashrinaya, ay la soo boodayaan qayladaasi wax macnaa ma lahan. Waa qaylo khilaafsan dariiqii ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dirsaday. Haddii marka ay kuu caddaatay in shirki ka dhici karo dadka, Nabiyullaahi Maxamedna uu sheegayo sal Allahu alay wasalam ummaddiisa inay ka dhici doontana uu sheegay, dariiqa ambiyadana ay tahay in ummadda looga digayo, waa inaad dariiqaas qaaddo, adiguna tawxiidka aad dadka farto, xumaanta aad ka reebto. Laakiin aad tiraahida naxwaha iyo waxaan akhrinayaa iyo luuqada iyo maaragtay guud ahaan iyo fiqigaan akrinaya, inta kalena berrina adigoo jilbo weyn aad qubuurta dul wareegto adigii dhammaan wax akrinayay, waxa weeyaan arrin laga xumaado oo ku tusinayda khutuurada ay leedahay. Ii sheeg inaad tawxiidkii ihmaal ku sameeyo, sababtoo ah heerkaasaad cilmi ka joogtaa. Waxaa laga yaaba kutubo waaweyn inaad akrinaydo dad kaa dambeeyaan, haddana adigii aad qubuuraha dul wareegaydo. Waxaa ku tusinaydaa tawxiidku midka kaasii caaminsan oo kaa liitaahay inuu kaasii liidnaan doono, halka kaga sii liidnaan doono, oo xuquuq badan Ilaahay uu leeyahay uu ku duudsii doono, ummado kale uu leexi doono, uu ka cabsan doono waxaan laga cabsan, oo uu addoon noqon doono waxaan addoon loo noqon, ugu dambeyn naftiisa meel xun ay ku bixi doonto. Marka ummaddan shirki waa dhex joogaa uu yidhi. Hal shirku mawjuudun fi hadihi alumma? Nacam, uu yidhi, mawjuud. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa kugu daliila wamaa yu'minu aktharuhum billah, badankood ma rumaysna Ilaahay ilaa wahum mushrikuun, ayagoo Ilaahay wax la wadaajinaya mooye. Waqaala sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi laa taquumu saacatu, saacaddu dhici mayso, xataa talxaqa, ilaa ay haleesho, qabaa'ilu, qabiilo oo min ummati, ummaddeeda ka mid ah, bilmushrikiina, gaalad ay haleesho, wa xataa tucbad alawthaan, ilaa awthaanta laga caabudo ma ay dhacayso. Maa xukmu ducaa'i alamwaati, amwaadda la baryo xukunkeedu waa maxay? Aw alghaa'ibiina, ama kuwa maqan. Masaladan hadda soo maraynay, ducaau alamwaati in la baryo axad dhintay, aw alghaa'ibiina, ama kuwa maqan. Sidoo kale waxaad noogu dartaa midaan soo marayn oo ah axad xaadir ah inaad ka bariso oo weydiido wuxuuna awoodin. Min ashirki alakbari ayay ka mid tahay, shirkiga weyn. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi walaa tadcu, ha baryin, min duuni illahi, ilahay ka sokow, maa axad shay ha baryin, laa yanfacuka, aan wax kuu tarayn, walaa yaduruka, aan ku dhibayn. Fain facalta, haddii aad samaydo ood ka joogi diiddo, fa innaka adigu idan min aldaalimiina, kuwa ilahay wax la wadaajiyaad ka mid tahay. Min aldaalimiina wuxuu yidhi ay almushrikiina, mushrikiintaad ka mid tahay, dulmiyaad samayday oo shirki baad ku dhacday. Marka waxaa lagu yidhi Ilaahay axad aan ahayn ha bari, wax ka sokeeyana wax ku fali, wax ka sokeeya wax kuu tari maayaan. Marka ha baryin, haddii aad barido waxbay ku dhibayaan, ogow dulmiyaad ku jirta iyo shirki. Walaa tadcu, ha baryin, min duuni illahi, ilahay ka sokow, maa shay laa yanfacuka, aan wax kuu tarin, walaa yaduruka, waxna kaa dhibay. Fain facalta, haddii aad samaydo ka joogi weydo, fa innaka adigu min aldaalimiin, idan markaas min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid tahay. Waqaala ay almushrikiina, uu yidhi mushrikiinta ka mid tahay. Waqaala sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi man maata, kii barya, wahuwa isagoo yadcuu, man maata, kii dhinta, wahuwa xaal uu yadcuu baryaayo, min duuni illaahi, ilaahay ka sokow, niddan, miduu ilaahay la wadaajinaayo, dakhala annaar, naartuu gala, naartuu galaa, kamana soo baxo, kamana soo baxaayo. Marka sabab aad u baridaa ma taallo axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn. Ilahay isaga ku dhahay udcuu rabbakum, wa Rabbigiin barya, Rabbigiin barya ilaah isagaan ku oran. Wa qaala rabbukum udcuuni, ibaryu astajib lakum, waa idin ajiibaya. Ilaahay ballanuu qaaday, ballantiisana waa og. Shaas inoo joogaydaa insha Allah afraad aakhirkeeda biidn Allah halkaan ka sii wadi doonaa. Baaraka Allah fiikum, jazaakum khayra, allahu aclam.